Hayey, kooxda Manchester United Kenan Yildiz ee markaa haddana doonteen. Warniyow, muuqaalkan waxyaaba fara badan ku saabsan kooxda Manchester aan iskula fiirin doonaa. Intaan war aan kaaga wada kooxda Manchester, haddii even xantan ee markaa run noqoto, waxaan dhihi karaa Manchester markaa ma jiri doonto cid markaa awood u yeelan doonto in markaa ay iska celiso. War Yildizkan balaayo waaye, banaanka mooye meel kale kama soo tuuro darbadaba. Waxaa arkayay goolal uu ka dhalinaya kooxda Inter Milan, asagii Hakan Calhanoglu waxay isugu jawaabayeen, aqligaaga markaa diidaya. Xitaa Raphinha iyo Manchester United. Midda kaleeto, Barcelona war kaloo markaa musiiba u wadaa. Ani kaale galab kasta Barcelona musiibo lema u wadaya. Hadalkan uma farxad badna markaa inay maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Maxaa u wadaa waaye markaan kooxda Barca iyagana muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Dhinaca kaletana Saake waa ilooba, kamaan hadlin Sameeyo iyo kooxda Liverpool. Liverpool maxay waaye markaa ay ka dabacsiin Sameeyo? Sameeyo waa nuuc xidig oo khatara waaye Liverpool markaan, maadaama kooxa badan ninkan ay kula tartamayso. Hadda xaalka Sameeyo iyo Liverpool waaye markaan intuu marayaa intaas markuu xaalka marayo. Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid waaye markaan maxaa ka soo kordhay? Waxaa hore kugu sheegay in kooxdan la leeyahay Real Madrid Vini Jr ee hore markaa runta ugu sheegeen. Haddase waayahay xaalkooda intuu marayaa? Thomas Tuchel, hadalka aan kaaga wado markaa ama xogta aan kaaga wado ma aha markaa mida aaminaysid. War Thomas Tuchel balaayo waaye. War Ingiriiska wuxuu ka dhigay xul markaa laga cabsado leh. War waxa uu sameynaya wax loo dulqaadan karaya ma ahan. Haaland, Martin Odegaard, kooxda Arsenal, Manchester City, Bernardo Silva, Harry Kane, wax badan lahay. Muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Adiga keliya maxaa lagaga baahan mataqaanaa? Muuqaalkan aad like saarto, sidoo kale muuqaalka share dheh, oo ha ilowin markaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabala furto. Waa inaad masxabiyaalow cilada YouTube naga haysto. Insha Allah waxaan rajeynaa in dhankooda waaye marka ay xalin doonaan. Waayahay, marka hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacani kooxda Barcelona. Barca sanadkan dhaawacyada aaday markaa ugu badihi runtii. Waa wadadii Real markaa soo mareen. Real xataa sanadka hore dhaawacyo zaa'ida galay, hadda xitaa markaan dhaawacyo kale markaan ku jiro. Hadda macalinka Spain runtii markaa wuxuu xaqiijiyey in ninkii ahaa Olmo dhaawac runtii markaa u qabo, sacbiyaalow. Sidoo kale markaa uu ka maqnaa tababarka runtii maanta. Sidoo kale, sacbiyaalow, ninkan dhaawaciisa runtii markaa waa la baari doonaa. Haddii markaa uu noqdo markaa muruqan, sacbiyaalow, waxaa markaa macquula inuu maqnaan karaayo ilaa iyo markaa dhowr todobaad. Midaasna, sacbiyaalow, markaa uma ficino inay maqlaan kooxda markaa Barcelona. Olmo inkastoo maalmahan dambe runtii aad u necbaan taageerasha kooxda Barca, haddana nin kale runtii markaa muhiim u ahaa. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester United meesha aan rabe roob miigu helo waaye. Keenan Yildiz markaa doonteen waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag markaa gaaraysa 78 milyan ay diyaar u yihiin si markaa Kenan Yildiz ay kooxda u keenaan. War waa idin baryaa Manchester, ninkan bis ii keena. Yildizkan darbada banaanka uu kasoo tuurayo iyo gudaha isugu mid ninkan u tahay. Waxaa xasuustaa kulan ay ciyaareen Inter Milan iyo Juventus, kulankaas darba maahan wax kale ma iska dhalinayn. Kulanka ugu dambeeyay waa xamaasad badnaa u ahay. Hakan Calhanoglu laba gool oo darbo u dhalin doona bidixii midiga ah, Keenan gool u dhalin doona asagana darbo kale ah. Haye, ilaa afkeyga been kareeb, xitaa goolka ugu dambeeya oo dhalan doono makan baraajadii ma aqaanay, Juventus mid ahaa dhalin doono oo asagana he wuxuu dhalin doonaa tiir uu bannaan kasoo tuuri doona. Marka yarkan saaxiibayaal laacib waaye. Chelsea aa sidoo kale markaa xiiseynayso, inkastoo Juventus sanadka hore markaa ay diiday. Chelsea waxaa la dhahay not for sale, yarkan iib iima hadla. Marka haddii saaxiibayaal Manchester laga aqbalo 78 milyan ay shubaan, waxaa aaminsanahay yarkan in Manchester wax badan kusoo kordhin karaay. Waana yaryahay, 20 jir laaciba ku hel 78 milyan, waxaa waaye gacmaha dhunkanaysaa, gacmaha dhunkanaysaa. Marka bal waa arki doonaa haddii Manchester yarkaa marka ay soo qaadan karaan. Haddii kale, waxyaaba marka saaxiibayaal yaab kale waxay tahay maadaama kooxda Manchester shalay uu soo bax war sheegaya inay rabaan ninka marka ay leeyihiin Raphinha. Okay, hadda marka kooxda Barca waxaa leeyahay haddii Manchester ay sax ka tahay warkan oo ay Raphinha ay rabaan, ilaa waxaan waa iska xan mogtee, 120 milyan ee markaa dalban doontaa kooxda Barcelona si marka ay u iibiyaan ninka marka ay leeyihiin Raphinha. Horta sida caadiga, saaxiibayaalow, wararka xanta way iska badan yihiin. 120 milyan Raphinha laga bixiyo wax macquul ma ahan, laakiin 70 milyan oo kale, 80 milyan oo kale, inkastoo Barca aysan dhiibayn, aysan macquul ahaynbo. Hadday taa dhacdana Barca wax taageeri doon ma lahan, waa lagu kici doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ebela haddana wax noo soo gadin, haddana kuwii markaa roonaaday ma haddana iibinayseen le. Runtii wax macquul ma ahan. Marka Raphinha asaga bandhigiis siduu ahaa qayb kamid ah soo qaadan doona Raphinha markii la joogo sanadkii 2024-tii November. Hal mar aan markaan fiirin doono hadda November wax yar aan markaa noo dhiman soo maahan. Hadda markaa November hore marka xasuusanaa. Waayahay, marka bal hadda ninkan eelihin Raphinha dhowrkan kulan ila fiiri. Kulankan Raphinha caawin uu sameeyey. Haye, kan ku xigo mana dhalin mana caawin, taa wuu ku guuldaraystay. Mid kusii xigay caawin uu sameeyey. Kii kusii xigay saddex goolna waa dhali kulankan, caawinna waa sameeyey. Haye, kulan ku xigay ma dhalin mana caawin, kaaba ku guuldaraystay. Kan kusii xigay laba gool uu markaan u dhaliyey. Haye, kan kusii xigay ma dhalin mana caawin. Kan kusii xigay ma dhalin mana caawin. Kan kusii xigay laba caawin uu sameeyey. Kan kusii xigay waa dhali, waa caawi. Kan kusii xigay laba caawin uu sameeyey. Kan kusii xigay saddex gool u dhaliyey. Kan kusii xigay waa dhaliyey, waa caawi. Kan kusii xigay runtii waa dhaliyey. Kan kusii xigay waa dhaliyey, waa caawiyey.
Kan ku xigana markaa runtii waa dhali. Raphinha sanad wuxuu soo qaatay markaa runtii naar naar uu soo qaatay, inkastoo markaa saaxiibayaalow meeshii uu qalmay runtii aysan geynin qolada markaa bixisa runtii abaalmarinta Ballon d'Or. Marka warkaan saaxiibayaalow maalmahan aad u jiraa in Raphinha marka ay rabaan kooxda Manchester United. Dhinaca kaletana Harry Kane iyo sidoo kale Upamecano waxaa macquul ah in sanadka soo aadan, hadduu Ilaah yiraahdo, aa ku dhex aragtid kooxda Manchester United. Middaa yaysan la yaab kula noqon. Harry Kane saaxiibayaalow sanadka saddexaad u socoto waxa uu sameynaya wax caadiya ma aha. Labada sane ee hore uu joogay 40 gool iyo wax ka badan dhalina ninkaan saaxiibayaalow. Hadda marka waxaa macquul ah in ninkan mar kale aad dib u aragtid horyaalka Premier League. Manchester United aa markaa qorsheynaya saaxiibayaalow in ninkan ay soo qaataan, wayna awoodi karaan keliya markaa lacag ka yar 60 milyan bisa ka xigto inay soo qaataan Harry Kane. Dhinaca kaletana Upamecano, ninkan mataqaanaa waa daafaca kooxda Bayern Munich waaye. Asagana saaxiibayaal markaa qandaraas inuu saxiix u diiday, free lagu heli karaa markuu xilciyaareedkan ama hadduu Ilaah yiraahdo. Manchester waxay rabaan inay soo qaataan haddii markaa runtii macquul tahay. Dhinaca kaleetana waxaan ku jirnaa isla kooxda Manchester United. Wiilkan u jeedin saaxiibayaalow, maba aqaanba yarkan kooxda wuxuu ku diido saaxiibayaalow, sababtoo ah kooxda Chelsea yarkan waxay markaa sugi doontaa markuu seasonkan dhamaado. Target runtii markaa ay ka dhigteen short listooda markaa ku tarsadeen, waxay rabaan Kobbie Mainoo markaa inay soo qaataan. Xitaa Napoli way sugi laadaha markaa inta laga gaaray January. Yarkan saaxiibayaalow suuqa hadda ugu dambeeyay markaa inuu buxuu rabay, laakiin runtii markaa waa laga diiday oo Ruben Amorim aa dhaha markaa Garnacho naga baxay, ciyaartooy kala badan waa joogaysaa markaa la dhahay. Sidoo kaleetana dhankan iyo Chelsea haddii aan sii fiirinina, ninkan ujeedin waxaa Maignan aan lahaa. Chelsea maray isku day inay qaataan, laakiin xoogaa dhanka dhaqaalaha markaa aan la isku fahmi waayey. Laakiin markaan Chelsea waxaa ka go'an inay soo qaataan maadaama ay la dhibaatoonayaan goolahayo xumi. Marka Maignan Janaayo inuu imaado markaa runtii laga yaabaa. Waxa marka yaabka lahaa waxay tahay ilaa saakaran waa kuu sheegay ninkii ahaa Rasmus Højlund. Bal meesha ada fiiri markaan kuleeyahay Manchester United haddaa ka tagtid nolol iyo barwaaqaa kuu bilaabanaysa, been hamoodin. Ninkan ay leeyihiin markaa Rasmus Højlund afar gool bis u dhali markaa 32 kulan u ciyaaray kooxda Manchester United, halka lix kulan keliya markaa hadda uu marayo afar gool. War Manchester United markaa tegaysa waxaa moodaaba in lagu sixrayo umale, sababtoo ah wax markaa kuu qabsooma malahan, khaasatan saddexdii kulan ugu dambeysay marka la fiirinayo xulkiisa. Sidoo kale saxbiyaal kooxdiisaba laba gool dhaliyey, miduu haddana dhaliyey, haddana laba gool dhaliyey, sidoo kale caawin waa sameeyey. Saddex kulan lix gool runtii markaa uu ku lug leeyahay Rasmus Højlund oo markaa form fiican saxbiyaal ku jiro. De Bruyne waa la joogo ninkaan wax weynay, laba gool amar laga caawinaa, mar gool laga caawinaya. Højlund nolol fiican markaa ku jira. Waayahay, markaa kooxda Real Madrid ahayd Vini Jr arrinkiisa maxay ka damacsan yihiin? May xaliyaan Vini Jr dhedhe laguma helaa maanta? Okay, Real saxbiyaal markaa runtii waxaa leeyahay go'aan ay soo gaareen oo waxay rabaanbo inay ninkan iska iibiyaan markuu dhamo xil ciyaareedkan. Kooxaha Sacuudi Carabiya haddii fursad fiican ka yimaadana ninkan waa lagu cunaa saaxiibayaalow. 250 milyan ninkan markaa inay ka bixiyaan markaa ay rabaan saaxiibayaalow, sababtoo ah kooxaha Carabta wax walbaa ka suurtoobo. Waa hadda kahor xitaa 300 milyan miyaa ay gaareen markii la fiirinayo dhankan iyo Vinicius Junior. Marka xitaa 200 milyan hadday keenaan, waxaan is leeyahay kooxaha Sacuudiga uguna ogolaa ninkan ay Vini Jr asagana mushaar fiican loo ballan qaado, hubaal ninkaas saaxiibayaal markaa runtii kooxda uu isaga tagi doonaa. Marka Mbappe iyo Rodrigo iyo Bellingham kiina markaa iska haysta, Vini waa idin deeri rabaa saaxiibayaalow haddii ninkan qandaraas aan laga saxiixin. Dhinaca kaleetana isla kooxda Real markaan aan kasii wadnay, ninkii ahaa Antonio Rudigerna waxaa leeyahay markaan go'aankiisa markaa mustaqbalka waa inuu caddeeya markaa bisha Maarso. Okay, ninkaan saaxiibayaal markaa runtii haddii Sacuudiga markaa dalab weyn uu ka yimaadana, asaga naftirkiisa meesha ma sii joogi doono, sababtoo da waaye. Real markaa saaxiibayaalow difaaci waaweyn markaa kusoo wajahan oo la keen rabaa, haddana markaa kuwa kale markaa sii joogo. Ninkii ahaa marka Endrick asaga waayahay markaan maxaa markaan la gudboon? Endrick mustaqbalkiisa marka aadaa loo hadlayaa, ilaa hadda markaa xitaa hal senti uma ciyaarin, daqiiqad iska dhaafe, hal daqiiqa xitaa ninkaa markaa kooxda uma ciyaarin. Camavinga 79 daqiiqo u ciyaaray, haye Alaba 102 daqiiqo, ninkan ay leeyahay markaa Rodrigo 313 daqiiqo u ciyaaray, 352 daqiiqo markaa waxaa ciyaaray Brahim Diaz. Laakiin ninkii ahaa markaa Endrick xitaa hal daqiiqa runtii markaan ma ciyaarin, dhaawac iyo keed ah marka ninkan ficiisa ka reebay. Dadka marka waxay leeyihiin Janaayo Real haddii ninkan ay fasixi weyso, Real cadow ah markaa inay fasaxaan u roon, si markaa wiilkan saaxiibayaalow mustaqbalkiisa runtii markaan uu badbaadsado. Ninkii ahaana Lucas Vazquez, xidigii hore markaa kooxda Real Madrid sanooyin fara badanna ka ciyaarayay, waxaa markaa la kala doorasiiyey Kylian Mbappe, sidoo kale waxaa la kala doorasiiyey Vinicius Junior. Laakiin yuu doortaa markaas leedahay? Wuxuu doortay Vini Jr oo markaa si cad doortay, sababtoo ah Vini Jr ee waqti badan runtii markaa la soo ciyaaray, wax yar ee runtii markaa wada ciyaareen. Taasaa markaa sababta saaxiibayaalow inuu doorto ninka marka ay leeyihiin Vini Jr. Dhinaca kaleetana markii la kala doorasiiyey mar kale Jude Bellingham iyo sidoo kale Raphinha, wuxuu markaa uu doortay sida iska cadba ninka marka ay leeyihiin Jude Bellingham. Laba ciyaartooy hadday isku yihiin ama isku ahaan jirin, haddii mid kale oo markaa shaqo isku leh meesha la keeno, mar kasta wuxuu dooranayaa kan saaxiibkiisa markaa uu la soo ciyaaro dooranaya. Hadda waxaa markaa halkan ku macsalaameynay kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xidigahooda markaa u soo laabta dhankan kooxda Manchester City. Ninkii ahaa markaa Erling Haaland waxaa markaa loo doortay xidiga markaa bisha markaa loo doortay. Haaland oo meel joogo Oo haddana ay u fadhiso gool dhalinayo, miyaa markaa hami ka leedihiin kuwa markaa Haaland la tartamayo oo raba markaa inay noqdaan xidig markaa runtii ugu fiican bisha? Haaland, saaxiibyaalow, markuu ciyaaray saddex kulan, shan goolna waa dhaliyey, hal caawin waa sameeyey. Wuxuu markaa runtii u leeyahay: aad iyo aad marka ayaa ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto abaalmarintan mar kale. Waxaan markaa rajaynayaa inaan sii wadna heerka runtii hadda ku jirno oo guulo badan runtii markaa aan gaarno, leeyahay runtii ninka markaa ay leeyihiin Erling Haaland. Haaland waa nuuc ciyaarto markaa ay cawaan ah waaye oo isku dayaya, saaxiibyaalow, inuu kooxaha gumaado intuu markaa awoodi karaayo. Hadduu ninkan chance ku helo, markastana waa dhaha mugtay, hadduu Haaland chance kugu helo ee uu 15 gool kaaga dhalin karo, walaabuu ka dhalin lahaa. 15 daqiiqo uu garoon ku jiro ugu horeyso, hal mar ma taabanahay, hal gool uu wataa Haaland, meel uu ka keeni kara sheeg bal. Haaland marka, saaxiibyaalow, waa nin markaa mucjisay waaye. Maadaama marka Haaland uu noqday xidig ugu fiican bisha waaye, marka macalinka ugu fiican bishan ayaa noqday, waxaa noqday Oliver Glasner arunta markaa noqday, saaxiibyaalow. Oliver ninkan, saaxiibyaalow, xitaa waxaa lagu xaminayay inuu macalin u noqon doono kooxda Manchester United markii la buriyo Ruben Amorim. Saddex kulan markuu ciyaaray, laba guul, hal bareejo ah, hal mar markaa runtii ma laga badin. Ninkan Crystal Palace wuxuu ka dhigay koox markaa balaayo ah. Haddii waaye markaana kusoo laabto kooxda Barcelona, Barcelona sanadka soo aadanla jiif iyo midna uma yaalo, oo aan ula jeedo way ku qasban yihiin markaa inay soo qaataan no nine. Laakiin, saaxiibyaalow, cidda markaa la keeni doonto markaa la isku khilaafsan yahay. Qaar ka mid a maamulka runtii waxay aaminsan yihiin in ninkan Guendouzi la leeyahay uu yahay markaa midka mudnaanta koowaad markaa la siin doono. Guendouzi shacaba umalaysa ama 20 milyan waxaas dhow ama ninka inuu helayo, oo markaa ayna is leedahan waa laga yaabaa baarka ninkaas iskaga mamoodalay mamoodow ah. 65 milyan ninkan uu jooga, 65 milyan, 75 milyan, 70 milyan ninkan uu jooga. Marka haddii Barca ay quurayaan lacag 60 milyan ah haddii gaarayso, ani waxaan dhihi lahaa indhahaas ku qabsadan, lacag kale ha ku daran 40 milyan, Julian Alvarez markaa ha soo qaateen aan markaan dhihi lahay, sababtoo ah Guendouzi iyo Alvarez isku mid maahan. Guendouzi da'diisa waa weyn tahay, Alvarez da'diisa waa yar tahay, tay ahaanna iskuma dhawo boqolaal jeer. Marka waxaa fiican Julian Alvarez. Isla kooxda Borussia Dortmund aan markaan ku jirnaayey, wiilkan waa taqaanin, Jude Bellingham waaye. Maalin dhexdaa waxaa soo baxay war sheegaya in wiilkan kooxda uu ku qanacsaneen, Janayna inuu ka taga marka uu diyaar u yahay. Laakiin, saaxiibyaalow, warkii marka wuxuu noqday waxba kama jiraan. Yarkan kooxdu ku cusub yahay, wuxuu marka rabaa inuu Dortmund usii joogo sanad fara badan, marka inuu ciyaaro rabaa yarkan. Marka meel u socdo maahan. Warkaana, saaxiib, markaa fake waaye oo markaa waxba kama jiraan waaye. Sidoo kaleetana ninkii ahaa markaan Bernardo Silva, kabtanka hadeertan ee kooxda Manchester City, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee soo mara kooxda Manchester City, nin dhiiggiisii dhacaankiisa ee qabta markaa kooxda Man City. Ninkan ugu dambeyn, saaxiibyaalow, maadaama sanadka xataa hal sana bis uu sii joogay oo markaa loo maleynayo inuu kooxda ka tagi doono, hadeertan markaa xogta waxay leedahay Bernardo Silva wuxuu rabaa inuu markaan uu ku biiro kooxda AC Milan markuu ka tago kooxda markaa Manchester City. Sidoo kaleetana ninkii ahaa markaan Martin Odegaard, inkastoo ninkan, saaxiibyaalow, dhaawac uu noqday, wuu soo laabanaa asoo hal kulan bis ciyaarin ama hal kulan bis hafkiisa ciyaaray uu haddana dhaawacmaya. Ninkan asaga markaan waxaa loo soo bandhigi doonaa qandaraas. Arrinkaasna, saaxiibayaal, markaa way ku jirtaa kooxda Arsenal. Hore haddeertan waxaa loogu siixaa William Saliba, hadda waxaa dhiman oo markaan soo wajahan waqtidii soo aadan lagu dhawaaqi doonaa Bukayo Saka, ninka ay leeyihiin Timber, David Raya. Hadda markaa waxaa ku xigi doono ninka marka ay leeyihiin Martin Odegaard. Arsenal marka qorshooda runtii waa ka helay, waxay rabaan ciyaartooyda marka inay sii haystaan mar kasta oo kuwa kugu tayada badan aad sii haystidna waa mar kasta runtii kooxdaada ay sii awood badnaanaysa waay. Laakiin kuwii kooxda fahansanaa oo tayada lahaa haddii ay kooxdaada si fudud ugu baxaan, waxaan dhihi karaa kooxda marka runtii booje marka noqonaysaa, sababtoo ah xidig kale cusub iyo laqabsi kale waxaan dhihi karaa culays runtii marka ay noqon doontaa. Waxaa marka ugu yaabka badan waxay tahay, waxaa idinla wadaagi doonaa markii la joogo Premier League ciyaartooyda runtii marka ugu mushaarka badan leh. Talow ciyaartooyga kooxda u ciyaaro mushaar fiican markaa ma qaataan? Hoos aan markaan kasoo bilaawno Tijani oo markaa ku cusub kooxda Manchester City, mushaar ahaan wuxuu markaa u qaataa wiigii 230,000 markaa u qaataa. Dhinaca kaletana Martin Odegaard oo aan hadda ka hadlayn wuxuu qaataa 240,000. Sidoo kale Rice wuxuu qaataa 240,000, John Stones 250,000, William Saliba 250,000, haye, Reece James 250,000, Donnarumma 250,000, Ruben Dias 250,000, haye, Gabriel Jesus laba boqol iyo markaa iyo 65,000 u qaataa. Alexander Isak 280,000 u qaataa. Okay, Kai Havertz wuxuu qaataa laba boqol iyo sidoo kale 80,000 u qaataa. Cumar Marmoush wuxuu qaataa isagana 295,000 markaa u qaataa toddobaadkii. Wariniyo gaaladan, saxbiyaal, adduunka jana looga dhigay. Bernardo Silva 300,000 u qaataa. Waraha Bernardo Silva waa u dhacnaa, ka waran? Man City wuu dhacayaan ka wadaa, ka waran? Haye, Marcus Rashford 300,000 muusaa ku qaadanay. Bruno Fernandes wuu qalmaa, 300,000 u qaataa. Raheem Sterling 325,000 u qaataa. Hay war, Sterling muxuu idinku aqriyay Chelsea? Muxuu idin qabanayaa? Ar mushaar ninkan waa ka dhuuqooya, 305,000 Sterling qaadanaya oo hadda xataa tiimka aan la tababarnin. Virgil van Dijk 350,000 oo qaata. Wara Van Dijk waaweynka waaye. Casemiro nio Manchester waa la gaari Chelsea 350,000 oo qaata, laakiin maxaa gale lacagta hooyadii aabbe ma bixinayo. Maxamed Saalaxna wuxuu qaataa markaa 400,000 oo qaataa. Erling Haaland wuxuu qaataa 525,000, waana xidiga ugu mushaarka badan le waaye marka la joogo horyaalka Premier League. Hadda marka markii aan xogtan kuusoo tirinayay, adi maxaa ka fahantay? Ani maxaan ka fahmay Halka inay ku jiraan ciyaartooy badan leh oo lacagtan u qalmo iyo kuwo badan aan u qalmin. Hadda Haaland fiiri, 525,000 inuu noqdo ninka ugu mushaarka badan leh. War Haaland 700,000 xataa Haaland weeg buu u qalmaa, shaqaduu qabanaya ka badan. Van Dijk u qalmaa, Maxamed Salah u qalmaa, Casemiro intuu u qalmaa. Casemiro ma ii sheegi kartaa 350,000 wuxuu ku dhuuqooyo? Haye, Sterling ma ii sheegi kartaa wuxuu u qalmo? Bruno lacagtuu qaadan uma qalmo, shaqadiisa ka badan. Rashford uma qalmin marka hore. Haye, Bernardo Silva waa iska ixtiraama. Marmoush asagana waa cusub mu qabanayna. Havertz intuu ugu qalmaa? Isaaq ugu qalmaa lacagtan? Jesus intuu ugu qalmaa? Diaz ugu qalmaa? Donnarumma ugu qalmaa? Haye, Reece James ugu qalmaa? Saliba ugu qalmaa? Stones ugu qalmaa? Rice ugu qalmaa? Odegaard ugu qalmaa? Tijani wuu cusub yahay, asaga runtii ugu qalmaa. Laakiin saaxiibayaal, Sterling iyo xidiga kale qaari Casemiro iyo mushaarka marka uma qalmaan. Isla kooxda Liverpool markaan aan ka bilaabnay, ma ogtahay Liverpool markaan inay u xidxiidatay Adam Wharton? Whartonkan ani waa i dhiba saaxiibayaalow, maalin kastoo kooxa rabta ninkan waa keligeena mihii. War xitaa kuwa barnaamij kusoo gudbiya ugu dhibsadeen Adam Wharton, Adam Wharton, Adam Wharton. Dhinaca kaleta, ma ogtahay Semenyo in markaa uu ku biiri doono kooxda Liverpool? Liverpool meesha soo gashay ciyaar ma ahan. Liverpool markaan waa wadataan cash, wataan cash, hortaada la soo dhigaaba. Hadda waxaa markaan leeyahay tartanka waxaa markaan hogaanka u hayso kooxda Liverpool. Waxay markaa rabaan inay soo qaataan Semenyo. Semenyo waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan ilaa 80 milyan lagu qiimeeyaa. Liverpool waxay rabtaa Semenyo markaa inay ku bedelato booska markaa Maxamed Salah. Okay, haddii marka Liverpool ninkan si dhabi u rabaan, cidna markaa ma ka hor istaagi karayso. Liverpool hadday ku dhahdo iPhone-kan ay haysadaan kaa rabaa, Faadimo Ibrahim waa kaa rabaa le waay. Hadda waayaan dambe Liverpool mana aa la cayn jirin, hadda afkaaga kala furbisa lagu leeyahay, jug boorsa lacag agtaada markaa aa kusoo dhaceyso. Waayahay, marka meesha yaabka leh, meesha saaxiibada hadda i daawana ay sugayeen, waxaan filayaa inay markaan halkaan ay tahay ninkii ahaa Thomas Tuchel. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 7 kulan uu kooxda u leeliyey, hal kulan bis markaa uu clean sheet samaysan waaye. Lix kulan clean sheet wataa. Ka waran niyo xogta amay khaldan tahay niyo, ama si khaldan anaa u fahmi? 7 kulan, lix clean sheet niyo, laakiin arrinkan macquul soo ku noqda. Laakiin niyo Thomas Tuchel Ingiriiska waaweynku ka dhigay ninkan Ingiriiska meel fiican uu gaarsiin doonaa World Cup-ka. Markuu imaanaya kaftana u maleyna, wuxuu dhahay World Cup inaan qaadaan raba. Warniyo ninkan indhihiisana waa leeyahay, bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona. Asxaabtida qaaliga, marka aad aad mahadsan tihiin. Waxaa markaan jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo koob. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa in muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamila ku furto. Waa mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.